Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, waa maalinimo Sabtiya, 15-ka bisha Maaris sanadka 2025, oo ku beegan 15-ka bisha Ramadaan 1446 Hijiriya. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii xorahadalka iyo xogaalka waranka, xaaladihii iyo xogihii ugu dambeeyey ee maanta dalka ka dhacay. Qodobadan barnaamijkeena duurnimo kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah ciidamadii madaniga ahaa ee dhowaan lagu daray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo tababar si toosa loogu furay, dowladda Somaliland oo joojisay taxliishii, sheegtayna inay xidhayso dhammaan cilaajyada, gaadiidleyda waaweyn ee dekeda Berbera oo saaka shaqa joojin sameeyey, xildhibaan ka soo jeeda gobolka Awdal oo laga saaray Baarlamaanka Soomaaliya iyadoo la sheegay in booskiisa la buuxinayo, dalka Maraykanka oo 11 dal oo ay Soomaaliya ka mid tahay ku daray liiska cas. Sidoo kale Maraykanka oo doonaya inuu aqoonsiga Somaliland uu ku beddesho saldhig ciidan oo uu ka samaysto magaalada Berbera. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena duurnimo ee maanta. Ugu horeynta wada waxaa kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saarto oo aad sii share garayso. Haddaad YouTube-ka ku cusub tahayna inaad subscribe saarto oo aad nagu soo biirto, aad iyo aad bay muhiim noogu tahay. Waayahay, soo dhowaada. Halkan waxaad uga jeedaan ciidamadii mayalka adkaa. Haa, waa ciidamadii mayalka ahaa ee madaniga ah, waa naftood hurayaashii isu xilqaamay inay dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda ay difaacdaan. Waa ciidamadii uu dhowaan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi uu ku qarameeyey gobolka Sanaag oo si toosa tababar loogu furay. Wallahi waa jiidhacoday markaan muuqaalkan arkay, dareenkayga wax badan baa iska bedelay, farxad baa ay gashay markaan arkay ciidamadii halkaa jiidda iyo dhaxanta iyo wax walba ugu adkeysanayay siday dalkooda iyo dadkooda u difaacaan, ee iyagoo bilaa mushahara, iyagoo aana cidi aanay wax ku siinaynin halkaa joogay, oo maanta xuquuqa helay la mida xuquuqda ciidamada kale ee Somaliland. Oo xuquuqda heleen maxaa ka mid ah? Waxay heleen in tababar loo furay oo ay tababar ay qaateen, in dareyskii iyo haybadii qaranka Somaliland loo xidho, in mushaar la siiyo, in dhaawacooda iyo guryahooda iyo reerahoodaba la ilaaliyo, ay xukuumaddu mas-uul ay ka ahaato. Waayahay, haddaba adigu arrintan sidaad u aragtaa? Bal horta waxaad wax yar la daawataan ciidamadan iyo sida ay tababarka u galeen oo ahayd qaab cajiiba. Waxaad moodaaba inay nimankan military ay soo ahaan jireen, sida ay tababarka ugu jiraan. Bal wax yar la daawada. Waayahay, haddaynu halkaa kaga nimaadno ciidamada madaniga ah, bal kuwa aan weli la qaramayn ee qaramaynta diidan maxaad fariin u diraysaa? Reeraha cusub ee hadda hubka iibsaday ee hubka la soo degay sidaad u aragtaa in ciidamada madaniga la qarameeyo? Ma taageersan tahay? Fikirkiina commentiga ayaa laydinka baahaya hoose inaad kusoo qortaan. Waayahay, dowladda Somaliland maanta waxay joojisay taxliishii, waxaanay sheegtay inay xidhayso cilaajyada oo dhibaato ku haya Somaliland. Yaa sheegay? Yaase arrintaa ka hadlay? Wasiirka caafimaadka ayaa arrintaasi maanta ka hadlay. Waxa uu sheegay in berigii hore dadka lagu daweyn jiray Qur-aanka, laakiinse iminka cilaajyadu ay keeneen inay dadkii rusheeyaan, qaarkoodna ay geedo iyo dhir siiyaanba. Waxaana uu sheegay inay cilaajyadu ay dhibaato weyn ay ku hayaan Somaliland. Bal muuqaalka wasiirka wasaaradda caafimaadka wey wasiirkan kuu sheegayaa, bal haddan yar la daawo.
Meesha Dawaba soo gasho oo dee qofkii la daweynayo waa inuu qof dhakhtari u daweeya. Wadaad meel furtay oo dee ama ku akhriyaya qur'aan ama geedo qofkii siinaya inuu dawo iyo kiniin siiyo, taas waa in legal waa bilaa sharci wey. Taasina ma dhacayso. Hadday hore u dhacdeen runtii waa hawl maad aragtay qaran baan ka yeelanaynaa, waanan tiyo iminkaan ka hadlay enforcement baan ku sameynaa, mana dhacayso, waanan ka xiri doonaa meelaha hadday waxa ku sameeyaan. Permit iyo license way qaadan doonaan. Marka hadday rabaan dadka inay daweeyaan, waa inay dhakhaatiirtii haystaan, waa inay nursingkii haystaan oo wada psychiatryda.
Waayahay, arrintaa uu wasiirku ka hadlay anigu waa taageersanahay, waana ku bogaadinaya.
Waana ku garab taaganahay. Waxaan leeyahay good job, wasiir, sharaf iyo karaamo. Waa taageertana in cilaajada albaabada la isugu laabo oo la xidho. Adiguna fikirkaaga qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Maanta dekeda Berbera gaadileydii waaweyneyd baa waxay joojisay adeegii ay qaban jireen, baabuurtoodina parking bay geliyeen. Waxaana sheegeen inay 20 sano halkaas ay ku jirayaan. Oo maxay ka cabanayaan? Koox kale ayay saystaan. Haddaynu intaa kaga tagno gaadiidleyda iyo hawsheeda, maanta xildhibaan ka soo jeeda Somaliland ayaa xilkii laga xayuubiyey baarlamaanka Soomaaliya oo ka tirsanaa. Xildhibaankaasi waxa uu ka soo jeeday gobolka Awdal, waxa uu ahaa nin Samaroon ah. Xilkii baa laga xayuubiyey, booskiisana waxaa la doonayaa in qof kale lagu buuxiyo. Haddaba maxay tahay sababta loo cunsurideeyey ee booskiisa looga xayuubiyey, xilkii uu hayey ee looga qaaday? Xildhibaankaasi weliba wuxuu ka mid ahaa xildhibaanka ugu aqoonta badan xildhibaanada, wuxuu ka mid ahaa xildhibaanada ugu aqoonta badan xildhibaanada fadhiya golaha baarlamaanka ee Soomaaliya. Maxaa lagu cunay? Maxaa lagu arkay? Muuqaalkaygana kugula wadaagayaay, ha iga degdegin ee ila dhammayso. Sababta xilka looga qaaday maxay ahayd? Xildhibaanku waa kuma xilka laga qaaday? Waayahay, guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inuu xildhibaan Cabdilaahi Xaashi Abiib uu lumiyey kursigii uu ku fadhiyey oo sumadiisu ahayd 201, booskiisana qof kale oo lagu buuxiyo loo dooranayo. Haddaba maxay tahay sababta uu lumiyey? Sababta uu lumiyey guddoomiyuhu wuxuu ku sheegay inuu soo xaadari waayey kalfadhiyadii golahaas. Laakiinse arrintu arrintaa waa ka salweynta. Xildhibaan Cabdilaahi Xaashi Abiib waxa uu ka mid ahaa xildhibaanada aqoon-yahanka ama ugu aqoonta badan ee fadhiya golaha baarlamaanka Soomaaliya. Bilihii u dambeeyeyna waxa uu mucaarad ku ahaa oo uu dhaliilayay oo uu diidanaa Xasan Sheikh iyo sida uu wax u wado. Dhowr jeerna waxa uu beesha caalamka uu bandhigay dhaliisha madaxweyne Xasan Sheikh, waana sababta keentay in la cunsuradeeyo oo laga eriyo oo booskiisii laga xayuubiyo, xilkii uu hayay oo laga taro oo la dhaho qof kale ayaa lagu buuxinaya. Haa, sababta loo eriyey ayaa taasa. Waaya, haddaba xildhibaan Cabdilaahi Xaashi Abiib ayaan ilaa iyo hadda isagu ka hadlin arrintan iyo xilkan laga xayuubiyey. Wixii wara ee ka soo kordhana halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Hadda ninkan waxaan ku sheegay inuu xildhibaankaasi uu kasoo jeedo gobolka Awdal oo uu yahay nin Samaroona oo reer Somaliland. Waayahay, dowladda Maraykanka ayaa saaka 11 dal oo ay Soomaaliya ku jirto liiska cas ku daray. Liiska cas bay ku daray oo waxay sheegtay inaan baasaaboorradooda aan laga aqbalaynin gudaha Maraykanka oo aanay dhalasho ka qaadan karin. Waayahay, geesta kale Maraykanku wuxuu damacsan yahay oo uu wadaa dadaallo lagu aqoonsanayo Somaliland oo warbaahinta caalamku ay qaadaa dhigayso. Wararka soo baxayana waxaa ka mid ah in 24 dal ay hadda doonayaan inay Somaliland ay aqoonsadaan. Waa guul usoo kordhay Somaliland. Haddaba maxay tahay danta ugu jirta Soomaaliyana inuu liiska ku daro cas, khadka cas inuu ku daro, Somalilandna uu Maraykanku aqoonsado? Haa, Somaliland Maraykanku waxa uu doonayaa in saldhig laga siiyo Berbera oo badda cas ku taalla oo goob istaraatiijiya ku taalla. Haddaba adigu arrintaas sidee baad u aragtaa? Fikirkaaga waxaan ku leeyahay qaybta hoose ee commentiga noogu soo qor. Dadaalada loogu jiro in Somaliland la aqoonsado iyo warbaahinta caalamka ee hadal haysa, muuqaalkan ku xiga ayaan isagoo faahfaahsan kaga wada hadli doonaa ama idinku soo gudbin doonaa. Haddii halkan nala soo gaadhay daawada, mar kale waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saarto oo aad sii share garayso. Haddaad YouTube ku cusub tahay inaad subscribe noo saarto oo aad nagu soo biirto, aad iyo aad bay muhiim noogu tahay si aad mar walba halkan aad ugala socotid warar iyo warbixino xaqiiqada iyo runta ku salaysan. Ha, waxaa jira dad fara badan oo halkan iska daawada laakiin se aanay subscribe aanay u ahayn. Inaad subscribe saarto oo aad gambaleelka furato waxay kaa saacidaysaa inaad noqoto qofka koowaad ee ay soo dhacaan warbixinaha aanu halkan soo gelinaa si toosa markiiba. Waayahay, aad iyo aad baa umahadsantihiin daawadayaal. Intaaynu ku kulmayno muuqaalkan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.